Asalaamu calaykum. Siyaasi weyn. Rashiid Macalin. Soo dhowow. Nice to see you in Birmingham again.
Aad iyo aad halkeeni.
Halkeeni.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay.
Maanta waxaad marti u tahay Ubaxle Media 24.
Maasha Allah. In badan baan dhegeysanayay.
In badan baad dhegeysanaysa. Waa bilaaban doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijkaan ugu talagalay inaan su'aalo badan kugu weydiiyo.
Insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aadna caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Maanta waa Arbaca daawadayaal, waana 22-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Waxaan ku sugannahay Birmingham Hotel Crown Plaza in Birmingham, Central Birmingham, oo uu ku soo degay siyaasigeenii weynaa ee reer Birmingham in badan nala ahaa, iminkana reer Somaliland noqday, Rashiid Macalin, xoghayihii hore ee gaashaandhigga xisbiga talada haya ee Wadani, maanta xisbi xaakimka. Waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, waana nin aad iyo aad runtii arrimaha Somaliland ugu dhun daloola. Maanta waxaan jeclaystay, maadaama uu magaalada yimid oo aan warkiisa helay, anaa hodheelka uu degan yahay uga imid si aan wax badan oo arrimaha Somaliland uga weydiiyo. Marka ugu horeysa, Rashiid, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan kaa qabay. Waanaan TV-da dhegeysto, TV-ga ka mid yahay.
Waa garta.
Waana si wanaag. Cabdiraxmaan oo ah nin dalkii dalkaba wax gashaday in badan, jaaliyadda Somaliland Birmingham in badan wax geliyey, muddo badan ka shaqaynayey, garyaqaana, weriye rugcadaaya iminka ah, laakiin labada imadaba de kale xisbi aanu ahaane kaabadhi buu xabadaa kasoo ridayay, laakiin annaga waxaa noo kala soocan markay Somaliland gasho iyo markay kala noo kala soocan.
Aad iyo aad. Xaqiiq.
Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Aad baad umahadsantahay mar kale, Rashiid. Aniguna mar kale aan saaxiibkay u mahad celinayaa. Halkan iyo Birmingham baanu ka wada bilownay ilaa iyo 2003-dii. Waxaan odhan karaa waa 22 sannadood ama afar iyo 23 sannadood ayaanu magaalada Birmingham runtii dadkii soo wada degay ahayn, qadiyadda Somaliland wada bilownay. Waqti aanu isku xisbi ahayn waa jiray, waqtiyo hore aanu kala xisbi ahaynna waa jirtay, oo isna mar Kulmiye ahaa, anna Udub ahaa. Iminkana anigu aan Kulmiye noqday, isna Wadani yahay. Haddana saasay tahay, Cabdirashiid, marna kumaanaan kala tegin qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, Rashiid, dalkii Somaliland baad ka timid.
Macanka.
Horta marka hore su'aalahayga waan dambaysiisanayaa. Shacabka reer Somaliland qurba joogga ah, bal guud ahaan u dulmar xaaladii Somaliland, hadday tahay abaarihii laga cabanayey, hadday tahay amni darrada dhinacyada laga cabcabanayo. Weliba waxaad ahayd xogayihii gaashaandhigga ee intii aan xisbil xaakimku noqonin xisbiga xaakim, soo maha?
Aad iyo aad.
Waxaad nooga warantaa horta marka hore, noo dulmartaa guud ahaan Somaliland, marka ayaan su'aalo badan oo runtii arrimaha siyaasadda wax kaa weydiin.
Aad iyo aad. Diyaar baan ahay. Horta marka horeysa Ilaah baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay waa ogtihiin oo dadkeenna abaaro saddex jirsata haysay.
Aad iyo aad.
Roobkii wuu da'ay, laakiin haddana dholo badan aanu helin ayaa jirta.
Waan gartay.
Dad wax soo saar badan ma lihin, ariga ayaa xoolahaasaynu ku noolahay. Waxaad qiimeyn kartaan dad 3 sannadood abaar haysay. Dee itaalkooda ma borra.
Waa run.
Nolol badanna mu helin. Xagga nabadgelyada waxaan filayaa waa gobolladii beri waa ogeydeen, dee raggii qayb weyn ka qaatay baad ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Wareejintii hubka iyo wixii dadku waa dadaaleen, madaxweynuhu dee kolley intii tabartiisa uu geliyey. Horta waxaan ku faraxsanahay dee in maanta ciidankii Somaliland uu inoo joogo, aynu ka raysanay jabhadii.
Maasha Allah.
Haddana weli waa kii Ceergaabo gogasha la dhigay, waa tii la is arkay, haddana de weli ma dhammaystirmin baan odhan karaa.
Waa gartay.
Laakiin alxamdulilah, dadka wada nool yihiin, way fiican yihiin dadkeenu. De waxaan jiraan weli weyn baan oo ma jecli inaan sheego. Laakiin dhowaan waxaa la filayaa intii hadhayna in la dhammaystiro. Dee shirarku way dhaceen, madaxweynaha way is arkeen, wax badan baa dee lays aad iyo aad loo gudbijishay.
Maasha Allah.
Taasina halkaasay maraysaa.
Maasha
Xaggii galbeedka hadhay, xaggii galbeedka waxaad odhan kartaa imkii ku dhowdhowdahay. Dee wafdi badan baa tegey, shiikhii shariif looma kala harin.
Waa gartay.
Cid allaale cidii naga maqanoo hadhay ma jirto.
Ma
Dee waxaan malaya waxba loolama hadhin. Ilahay waxaan ku rajaynaynaa muwaafaqada.
Laakiin idina waa ogtahay, anna waan ogahay.
Waa gartay.
Dalka Soomaaliya la yidhaahdo iyo dalka Somaliland la yidhaahdaba, nin khayr maqabaa oo in Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo oo brokera ayaa lugta ku qasaya, aan dalkiisa u naxayn, dadkiisa u naxayn. Somaliland dhibta u badan isaga iyo Xasan Sheekh baa ka wada. Xasan Sheekhna waa arkaysaan dee.
Waa run.
Waa ninka agoontii iyo masaakiintii Dee waxaan Maqlayay anigu hada jir ma waxaan calag yar Norwayna lacag badan ba xaaskiisii lagu qabtay, waa tii la sheegayay.
iyo xabaalihii. Waa arkay. Warkaan waa la sheegay.
Markaana waa la sheegayay. Waa niyo laba nin oo aan naxayn ayaa anagu inagu Somaliland ma, laakiin shacbiga Jabuuti degan dad walaala ah.
Waa run.
Kuwa halka degan ba xaggana degan.
Waa run.
Soomaaliya lafteeda dee waxaynu wada leenahay inay jirto, waxaynu kula leenahay inay jirto.
Aad iyo aad.
In Soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo wixii oo dhan la dila maaha dee.
Xaqiiq.
Anigu dadkii kala soocan yihiin baan ahay.
Dadka la kala dilo, ha, maaha.
Siyaasiyiintan xunxuneed koonfurka fiqiya dee waxa ay u kala socan tahay baan ahay.
Waa sax.
Dee waynu daawanaa, adigu weriyaa tahay oo dad badan wanaagsan oo doodaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay, kolley dee dalkiina adduunkana isbedelaa ka socda.
Waa run.
New world baa la gelaya. Interestyo badan baa la leeyahay. Dalal badan oo nagu xero interestyo fara badan le waa jirtaa. Awooddeennana waa ogtay iyo taagteenna. Haddii jira waxaan lagu canaantaa midha waa haaya mayo.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Waniyu mar bay duruufta ku kalifaysaa haaya mayo. Dee arrin si aasneed midha sanaa dhow ayaa si kala noqonaya mogti.
Dabeetana ma idaadu
Deedna akhbu dararay baad qaadaysa labada dhibaato.
Waa gartay.
Eebaa la qaatada oranaysaa mogti.
Waa gartay.
Dee waxay arkaysa markii horena buug fasaxan xeerkii. Haddana way kasii dartay.
Waa run.
Dhimashaa timi. Deedna qaacida fiqiga waxay jirtaa haddii laba kuu timaado labadaas fudud baad qaanaysaa dee.
Waa gartay.
Ma aha, laakiin dee waxaan baranay xal raadis baanu hayn.
Waa gartay.
War meesha Cabdiraxmaanow waxba loolama harin.
Waa gartay.
Waxaan soo karaa laakiin maanta igu dhoodi yaa ciidamadii la qarameeya lagu heshiiyey, jabhadihii la qarameeyo, xuduudihii la sugo.
Waa gartay. Maasha Allah.
Yaa.
Waa gartay.
Marka waxaan u malanayaa maanta
Ee xagga galbeedkuna nabadgelyo ugu dhowda.
Nabadgelyo, laakiin dee qurba jooggiina qaybtiina waa hadhayoo halkan ahaa jeerna wax laga maamulaa moogta.
Waa gartay.
Duulaanka qudheeda waa ka mid. Halkana laga soo qaadaa. Waan filayaa qaybtiina inaad la qaataan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Guud mar fiican baad noo samaysay. Su'aali baa loo gelaya.
Waa ogolahay, soo daa.
Waxaa tahay siyaasi, arrinta qaramaynta waa taabatay. Siyaasi mar wadani ah oo weliba extreme ah oo dadkii wadani weerka cad u qaatay xisbigaa wadani inuu guuleysta baad ahayd.
Aad iyo Aad iyo
Waxyaabaad ku ololeyseen dhowr arrimood baa ka mid ah. Burco ama gobollada bariga in dowladnimadu gaadho, in Somaliland way kala tagto, bariga galbeed bay u kala tagtay, bal barina lasoo magaranaysaa jiido. Arrintaasi weli ma muuqato oo cabasho badan ayaa ka taagan. Sanad iyo dheeraadna xukuumaddii waa maraysaa. Waxaan odhan karnaa halkaa Ballanqaad baa maxaa la yidhaha, ku furay.
Dhaliil baa jirta.
Waxaad ku difaacaysay ee kuu muuqda waad nooga warrami doontaa.
Waanka.
Arrinta qaramaynta, weliba adigu bariga Burcaad ka soo jeedaa.
Iyo aan ogahay.
Dadkii dadka in hubka laga dhigo ka howlgalan waad ka mid ahay.
100% waa tegeyba, waa joogay.
Weliba xogaya gaashaandhigga xilliga ahayd.
Aad iyo aad.
Annagu haddaanu qurba joogga nahay ama majority bariga Burco nahay, waxaa ka duwan baa noo muuqday. Waxaa noo muuqatay in dhib badani dhacday, in ciidamadii qaranka la gacan geliyey, inay jajabeen, inay maxaa la yidhahdaa soo burbureen, in waktigaa ay jabhadahaasi badbaadiyeen intii hadhay ee ma garanaysaa in lagu soo durki lahaa. Ile cadow badan baa dalka kusoo duulayo, ma odhan karno Dhulbaanta iyo Somaliland baa ishayay. Somaliland Laascaanood waa loo soo maraya, Soomaali oo dhan baa kusoo duushay, hubkeediina waa yaalla, kii ciidankeenna lagala hadhay iyo kii ay keeneen ee ilaa Gaalkacyo ka yimi, ee maxaa la Garbahaarey ka yimi, ee Kismaayo ka yimi, ee wixiiba waa buuxeen. Iyadoo waxaasoo dham yaallaan oo taasi u baahnayd xal, afartii inan ee nimankaa ku gudbanaa maxaa hubka uga dhigteen?
Waa su'aal fiican.
Horta marka hore waxaan qirayaa nin deegaan ka soo jeedaan.
Waa gartay.
Qolooyinka ka baqa miyaan aan ka soo jeedayay deegaanka haddii abaabulkii la galay aan la galeen, waxaan u malaysan may ahaateen maanta.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhib iyo tacab badan baa dabadiyo gudubba naga soo gaaray.
Waa gartay.
Markii dambena waa la isku yimi.
Waa gartay.
Waniyow, adna deegaankaad igala soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Weliba halka ugu dagaalka badan leh, ugu difaaca badan leh ayaad ka soo jeedaa.
Aad iyo aad. Anuu nimanka hubka ayaa laga dhigin baa lahaa.
Waxaana maalin baan idaacadda dhegeysan garan maaye, barbecue fighters bay yidhahdaan sulamadooda.
Barbecue fighters horta.
Kowdhadii qolooyinka yidhahdaa aad ha looga warhayana waanahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddana waxaan qirayaa in labadiina ogin aad aad ogtahay.
Aad iyo aad.
Jabhaduhu faa'iido badan bay keeneen, dhibaato badanna inaga waynu geysteen reerahan.
Waa gartay.
Oo dee dhaamaasha iyo dhaawac baanu kala qaadi weynay moogta.
Aad iyo aad.
Dhalinyara weeyaan, nin bilowdo badanna waa la yeeshay.
Waa run.
Arrin kaleynu isku canaanaba. Maanta ciidamo qaran baynu laga baqi maayo reer hebel iyo ficiis iyo tii dhexdeenahay.
Waa gartay.
Dee adna waad ogto wadnaha ku caddaaday, inana wadnahana caddaaday.
Waa run.
Awood ahaana financial aniyo ciidan lama nabadgelya ahana dee inuu wanaagsanay.
Waa gartay.
Arrinka waynu ku guulaysanay. Waxaa kaloona yeelnay dee imika intii madaxweynuhu aan dowladda qabsanay, dee laba jeer baa la kordhiyay lacagta, intaan kasta baa la ahaatay. Waxaa kaloo la yeelay in la tayeeyo. Anigu ma ihi dadka markii Muuse haystana, dee waad garanaysaa in lalama kala hadhin.
Waa run.
Muuse dee wuxuunaa Jubba doonaya dalkiisa ninka jeclaa oo isagoo Maraykan jooga buu dee u jabhadeeyey.
Waa run.
Waa caqli yar oo gaaban ninka yidhaahdaa dana kaluu lahaa. Waxaan malanaya wax kaloo Muuse lagu canantaba inaan taa lagu canaanay.
Aad iyo aad.
Qofkuna khaladka ma geli waayo.
Waa run.
Anigu mid waan leeyahay, wax talada inuu baraarayaaba.
Waa sax.
Yaa.
Waa meeshuu ku jirta.
Oo dee ishiigu waa ushii qaran bay ahayd moogta.
Waa run.
Yeelkadiisana see loo muuqato qofkan haddaad doorataan xog arrinka lama wadale dee isagaa lahaa.
Waa run.
Laakiin wuxuu itaalkiisa dee la hadhay adeer ma jirin.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Anigu inaan dhinaca kale iska taago way noqon kartaa inaan khaldana, laakiin de haddana itaalkayga aan waxba la hadlin dee eed ma lihi.
Waa garan.
Niyow, dagaal aada u ballaaran ballaaran baa lanaga soo qaaday.
Waa run.
Gudaheena stability ma jirin. Oo ishaysiiye muran. Markaasaa muranku nima kasta markuu gaadhana waa dhibaato ku leedahay, soo ma ogdi?
Waa xaqiiq.
Dadkeenu uma kala socnaa xayaa fara badan moogtay. Laakiin Ilaahay inaguma xilin. Ilaahay waynu ka guulaysan. Dagaalku weli ma hadhin, wuu socdaa.
Waa gartay.
Waniyow, kulley dowlad iska taaga waad garan kartaa dee dagaal baynu ka soo baxnay, waad garanaysaa maciishadu way adkaatay.
Waa run.
Waqtigaan kusoo baganay waad garan kartaa.
Waa run.
Isnacdadeed baa jiray. Waana waxaan isleeyahay taalkii waa dadaashay, wana la caananaya dacanta waa golahay.
Waayahay. Waxaa la yidhaahdaa marka ay dowlad iyo jabhad tahay waa kala jaad. Meeshaa jabhadaa joogay bariga Somaliland.
Waa caynka.
Laascaanood soo fadhiyay.
Waa caynka.
Intii jabhaddan kale ku jeeday laba jabhadood bay ahayd.
Laba jabadood baa Waa caynka.
Ma waxay ahayd in jabhaddaa inagu soo duushay xoogga la saaro oo ama siyaasad ha lagu furfuro ama deeba ka dhigo itaal ha loola tagay, mise waxay ahayd jabhaddii kale ka horjeeday inaad hubka dhigis ku samaysaan? Annagu midka noo cunta ilaa ee shacabka isweydiinaya waxa weeye, waar jabhaddaasaa ku beegnaan lahayd sanadada inta labadu is ogolaanayaan.
Qoladeena Habar Jecle waxaan u sheegaya. Horta inuu dee Somaliland baynu Kuwaasi waa Somaliland, weligood baa hela diideenade.
Waa run.
Yaa geelooda ma soco soco, maxaa loo jeeda hal ama goja ma gojino. Geela gulka lagu tirinaya.
Waa geela ku hor ku tirinaya.
Waxaan u malaynayaa markaanan Somaliland aanan ka hadlay halkan meel u dhaateen ogahayna ma jirto.
Waa gartay.
Waa niyow, mar haddii labadiiba Soomaaliya yihiin, bal inagoo dowladood dee Somaliland eedo hayna raacdo.
Waa gartay.
Laakiin arrinku ka sii weynaan lahaa markay Habar Jeclay Sultaan Dhulbaante dee ilaa qiyaame way isdilayne.
Waa run.
Arrin dareereed buu noqon lahaa moogta.
Waa gartay.
Laakiin wejigan imika waa weji qaran dee oo cudur ma joogta.
Waa sax. Waa gartay.
Inana dhibaatadii badnayd inay haysatay ila wixiina haysatay waad garanaysaa isqiyaasa.
Isqiyaas.
Yaa ummad dhan markaad xilkii dowladda qaadda adugu dee ma hawl yaraa.
Waa run.
Laakiin maanta qarankiiba u simano. Waxaanan rajaynayaa waniyow halkaad leedahay wax ma geliseena. Geed gaaban iyo geed dheer waa loo koray.
Waa gartay.
Weli laakiin sidii madaxweyne khudbadda ku sheegayay, de adna qolooyinkuu koraaba ka mid tihi, qoladiina dee qorlo.
Aad iyo aad.
Aadan kowdhadee.
Waa run.
Rabbi inni dacawti qawmi leyla wanahaara samahe walam yazid ducaahi ilaa firaara. Ya waxaanu leenahay Ilaahay Dantooda tus.
Agi soo jeeda. Insha Allah.
Waayo dee ninka maanta koonfuroo saytay og oo lagu kala cararayaba, ninka u hanqaltaagaya, waxaan leeyahay waa dhul kale iskama laha. Hadday tegayso in beeshan dhexe ka wadagto kuraasida, waa ugu degaynaa. Hadday Cere tegaysa inuu ka dego, waa uga degaynaa.
Waa gartay.
Idoorna waa uga weeraynaa.
Waa gartay.
Waar adeerow, ceelkeenu wadaagnaa, cawskeenu wadaagnaa, inay yaabtigibeen meel allaala meel aanu kala qabanayna Dantu ka adag.
Ma jirto. Waa run.
Jaarkaaga ma doonto jaarkaaga. War cid isku inaanta mistaban leh.
Waa gartay.
Kowdhade war caqligu ha shaqeeyo yaa.
Si fiican.
War caqligu ha shaqeeyo. Dadkeeni dadku way ka hareen. Imika qorligu soo dagaalka ugu badan mi galay. Deegaankooda waad og tahayoo generation dhan ma wax baran.
Waa run.
Iyana kasi darmo.
Iyana kasi daran, waa xaqiiq.
Kaba sii darmo dee. War ciyaalkii iskuullada u daaye. War waxaan leeyahay cidna ha u danaynina. War dadka xawteena eega.
Waa mahadsan tahay, Rashiidow. Sanadii dheeraad baa xukuumaddii aad dhistay ee aad laytal khadarka nooga dhigtay ee aad tii nimca la dabaalanaya ay dalka joogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Ma aqoonsigaa Israa'iil oo awalba albaabka iska soo taagnayd mise wax kale?
Waay.
Aqoonsigaa waa idinka mahadnaqaynaa oo desperate baanu ahayn oo wuxuun in cid noogu dhawaaqdo waa sugayn, inkastoo xukuumado hore ka soo shaqeeya, laakiin dhiiranaantii iyo geesinimadii buu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cire qaatay. Ugu mahadnaqaynaa, waana ku faraxnay. Iftaaxna way noo noqotay oo waanu ku faannaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa sixir bararka cirkaas isu sii taagay, corruptionkii baa la leeyahay durba. Waxaan xasuustaa alla yarxame xukuumaddii Silaayo ayaa nin wasiire baa markuu 3 sannadood wasiir ahaa ayaa la yidhi baa maantaba waxaa la arkay isagoo maxaa la yidhahdaa, dhowr gaari oo yaroo tagaa sida iibsadayoo magaalada kusoo daaya. Markaasaa la gawaadhida ayaa wasiir hebel. Dabeetee waxay u bixiyeen reer Somaliland tuuginda adag. Yani waxay tusiisay markaa in laga xishoon jiray in ummadda waxeeda si babliga markiiba. Maanta inkastoo corruptionku meel walba jiray, laakiin waxaa leeyahay sanad iyo xoogaa durba waxaa muuqda boob fara badan baa muuqda, waxaa muuqda daaro la isugu faanayo, waxaa muuqda xukuumaddii halkan la iska dhigay, e-visa nafta noolagu keenay. Aniga nin iga dhoof badnaa waad garanaysaa.
Waan garanaya, ma jirin.
Dalkiiba e-visa na daayay.
Wallahi waa dhibaato.
Arrimahaasoo dhan baa muuqda. Ma waxay isleedihiin waa saxsan tihiin oo weli inaan shacabka seenkiin garaacno, mise khaladaad badan baa idiin muuqdo in wax laga qabto oo madaxweynuhu dee waanu filanaa, isagaa dalka loo dhaariyo, isagaa la doortay oo isagaanu madaxa ku sidanaya inuu wax saxo oo khaladaadkaas ma idiin muuqda intiina dabadda ka joogta had iyo inta gudaha joogtaa?
Su-aal fiican baad weydiisay. E-visa inaad weydiisay waan jeclaa.
Waa garta.
Aad iyo aad baan u jeclaa. Anigu u hadli maayo sida qolooyinka gundaha calaashada.
Waa garta.
Matalan waxaa laga soo qaadaa dee in xaasho midhaa markii arrimuhu yara khaldameen joogay.
Joogay, haa.
Gunta calaashiga waa nacabaya. Waxaan is leeyahay dee horta ilduuf markaa dhaco lanahay waa la iskhiyaameeyaa siyaasadda.
Waa Run, waa xaqiiq.
Waa la iskhiyaameeyaa. Waxaad si moodaysay baa lagula helayaa.
Waa run.
Inagu waxaan islahayn waxa xiswaakilaha beeska waxaan ku leeyahay halkan laga dhigo.
In Hargeysa la keeno.
In xaashina dee mu badheereen inuu niman iska siiyo. Laakiin waxaan filayaa waa ilduuf siyaasadeed. Horta wayna la heleen.
Waa garta.
Niyo geela marka lagaa dhacana dee nin daba taaganuun baad noqonaysaa, moogta.
Waa garta.
Waa niyo geeli waa ku daba jirnaa, waana laynaga dhacay oo col baa inaga dhacay. Waar annagu wixii itaal aanu lahayn waxba kale maan hanin, waanu wadnaaye. Waar qolooyinkiinan qurbaha jooga ee na canaanaya, waar waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii aadna dheertihiin ee talaa waa qaadanaynaa, wixii arrina waa qaadanaynaa.
Waa laidinkala quustay.
Laakiin geeli waa daba taaganay, dee maxaanu samaynaa?
Rashiido, taa waa laidinkala quustay. Halkan wasiirka wasaaradda lafteeda noogu yimi. Talaa badan baanu siinay. Khabiiradii waxa u soo ururay aviationka dalkii bay qaarkood uga tageen.
Aqoon ahaanadii.
Albaabada laga xidhay. Halkan wuu noogu yimi oo waxaan islahayn waxbuu idinla tiirinaya, waxaba nagu yidhi iska aamusa.
Waa arrin dowladeed. Marka arrintaasina wayna haysataa. Haddaad se na leedihiin Waddani ahaan, xisbiga Waddani wax badan baanu imika Rashiidoo ka aragnaa. Waxaanu ka aragnaa waxaan hore uga jiri jirin, ood og tahayoo xukuumadda hore ayna soo maray waxay baryi jireen nala shaqeeya, shacabkuna garab istaaga. Xukuumadda waxaanu ka aragnaa shacab diyaar u ah inay iska siirayso tallaabadan qaadna. Waxay nagu yidhahaan waa arrin dowladeed, maxay geliyeen? Taa maxaa xal u haysaa?
Waxaan u malaynayaa marka hadalka halkiisa lagu tago, horta inaad su-aasha weydiinayso waa garanaya iyo fiisa inaad weydiinayso.
Waa garanayay.
Deedna wasiirkaasi la hadal.
Wasiirkaad la hadasho.
Nasiib darro waan la hadlay, laakiin telefoonkiisa mashquul iga noqday. Ilaa wuxuu inaad sii garataa Halka wax kaaga imanayaan.
Waa runtaa. Waa run.
In adeero gacali dalka madaxweyne doorano.
Aad xaqiiq.
Waxaan u malaynayaa wada tashiga madaxweyne iyo Somaliland soo maro dhan, wax hadda practical aan ka hadlaya.
Waa sax.
Marka wuxuu la tashaday guurtida, wuxuu la tashaday salaadiinta, wuxuu la tashaday abwaanada, wuxuu la tashaday aqoon-yahanka, wuxuu la tashaday cid u dhaafay Ma jirto.
Ma jirto. Maasha Allah.
Waniyow waad og tahayo imika adduunkii dagaalo badan baa ka socda, dhibaatooyin badan baa ka socda, Sixir bararaa jira, batrool la'aan baa jirta, jinojaan baa jirta.
Waa run. Xaqiiq.
In adeerow muddadan tukanayna waa sanad.
Waa run. Waa 2 sana idin socotaa.
2 sanad la socota.
Ana khiyaameen.
Dee, Cabdiraxmaan oo naga dabkana laga furjiyay ya anagu ma xisbadii manu yeelina oo leena kaale ka taliya.
Sanad iyo 4, 5 bilood baa. Waa gartay.
Qoladii nin Kulmiyey waan isgaranaynaayo. Horta dee xadhig isku dhiib baash weeye.
Waa run.
Ilaa shantii madaxweyne badda midba waxba soo qabanayay.
Waa run.
Dee waxaan leenahay waan maanta bal horta muddana siiya ya kubaab kale naga daaya.
Daaya.
Wadda Kulmiyo xagga raashin la'aanta idinkoo isgaranaysaa bal waqtina siiya.
Waa run. Waa gartay.
Laakiin waxaan leeyahay imkana aan leeyahay dalkani wadatashi buu baahan yahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay wixii aqoon leh in laga faa'iidaysto ya.
Waa gartay.
War anigu 70 jir baan ma hedee nimadan yareere waxba muuqdaan moogta ee golwadaynaya mehi waana Ilaahay inagu oga miyaan ahayn dee?
Waa sax. Waa run. Nacam.
Waxaan leeyahay wax allaala wixii ay aqoon haya, tala haya, arrin haya, ha laga dhegeysan leh.
Hal Iminka adigu ma safar kuu gaaraad u timi? Halkanaad degtahay, hodheeladii waaweynaa ee madaxda kusoo degi jirtay baad kusoo degtay. Weli jaaliyaddiis may arag baan maray dee anagu inagu saaxiib gaarayno si gaar si gaar in wada socon.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Jaaliyaddu waa is arki doontaan. Ma safar kuu gaara Holland iyadoo lagugu soo dhaweeyey waa arkayey oo si weyn lagugu soo dhaweeyey. Ma safar gaar aad arrimo in wacyigelin baad u socotaa oo aad is leedahay dadkii reer Yurub ku soo wareeg oo dowladnimadii iyo waxa idiin soo kordhay ka dhaadhici, mise adaa iska yimi oo uun maxaa la yidhahdaa taana hadda?
Horta hilo way haya.
Hay, waa gartay.
Oo dee beshay madab loo jigay.
Waa run.
Dagaal waa ku jiro, waa dhammaaday mogti.
Waa gartay.
Markaad nin in badan mucaarad soo hatana maxaafadnimada la qabsan maysid.
Waa runtaa.
Ya horta dadka inaan soo arka waan jeclahay.
Maasha Allah.
Maantana fariin inaan gaarsiiyo qurba joogga ayaan jeclahay.
Waa gartay.
War xisbiya halkan inoo dhiga. Maanta dagaalkii ugu adkaa bay nagu socdaa oo caalamiya oo dowlada ah oo lacag leh oo balaaya oo jinnan.
Waa run.
Tiir adagna waan ku imanaxayna waan ku tirsan.
Ku tiirsan, waa run.
Oo israa'iiladaas haddaynaan helin. Waxaan leeyahay war maanta waxba leynaan ma harinay. Adiga waan kaaga mahadnaqaya siday markay Somaliland gashaa difaacdo.
Aad iyo aad.
Laakiin midiya waxaan leeyahay war wax la isku dhaafo midiya deynka halkaas ma laga wada dagaalamo.
100%.
War aqoonyahankeena doodaha, dibeetyada, twitterada, war dagaalkaas soo galaa baan leeyahay warbajogow.
Waa sax.
Dadkii noloshooda iyo risqooda la dagaalamaya ku hadlaynayna idinku maanta wixii waa dalbaday.
Waa run.
Halkii jawaane.
Idinku dagaalka gala.
Dee dagaalka soo galaan leeyahay. Waxaanan leeyahay ha inoo kala socnaato dowladda. Waan haddaan xukuumaddanay waan ogolay nala canaanto, in la toosiyo, nala maago, wax walbana lagu oran karaa, laakiin Somaliland yahay inoo kala socnaadeen.
Good.
Laba qolona fariin baan diraya. Qolooyinkan meesha dhexe ee qaar buu hanjaba dadka islan baan ahayn iyo balaayo, war ka dayaan leeyahay. Qolooyinka darafyadana waxaan leeyahay de adeer Somaal markay wax yara xumaadaanba haddaa calamo kala qaataan waa mashaakil, miyaan ahayn?
Waa run.
War dalka waanu wada leenahay, waana naga dhexeeya.
Waa run.
SNM time bay hedo dhammaatay.
Waa xaqiiq.
Dalkana waa naga dhexeeya, caalamada naga daaya.
Waa gartay.
Ya.
Si fiican.
Kowdhade koofad mara ku duubay naga daaya.
Waga.
War hadalku siraxda ku wanaagsan yahay.
Waa sidaa.
Miyaan ahayn?
Waa runta.
War qodan le kaadaynu saxbeelo naga daaya kaadada.
Gidibka kaadida naga daaya.
Naga daaya.
Waa goodhiyo. Waayahay, gabagabadii waa iska joognaa. Wax badanoo wanaagsanna waad sheegtay. Wax badanna waad nala qirtay oo waxaad tiri bal wixii khaldan dee in wada tashi lagu dhameeyo anagu diyaar baan u nahay.
Dalkan wadalena soo maha.
Dalkan wadana. Rashiidow, waxaa jirtay waqti aad extreme Kulmiye ahayd, anna aan extreme Udub ahaa.
Waan garanaya wallahi.
Oo aynu halkaa wada joogno.
Waan garanaya. Guriga fariisan jira haddana.
Meel baynu wada fariisan jirnay oo siyaasadda ka wada shidi jirnay.
Waa inka.
Waxaynu ahayn dad xisbiyaduna u kala soocan yihiin, kuna coloobin, colnimana dhex wadan. Marka waxaad moodaa in laysu dudo oo maxaa la yidhaahdaa, intii Wadani ahayd ay kaasi hebelkaasi shalay Kulmiyo ahaa ugu dudayso, in Kulmiye ahay leedahay hebelkaasi waa Wadani.
Maasha Allah.
Baltaa guud ahaan maxaad dadka tala ka siinaysaa?
Nintii horta wadana lagu sheegay waa soo Kulmiye. Wadada lagu sheegayaa waa wixii xagga joogo ba xagga Gabdhadee idina kursiga in badan baa fadhideenoo ku raagteenoo.
xagga jooga, ah.
Ya, dee ninku markuu kursiga wuu isisiiyaa marka.
Waa gartay.
Markuu in badan fadhiyo ya.
Waa gartay.
Wuu isisiiyaa. Anana weli maanaan xus bixin. Miyaan ahayn?
Waa sidaa.
Laakiin dadku meel baa wax lagu wada cunaa, meel baa la wada fadhiyaa. Inteennii awalbadaysane awalbada joogi jirtay waynu wada joognaa, maogtahay?
Rashiido, in badan oo intaa fahansanay way jirtaa. In badan oo anigu waxaan fahansanaya Rashiid maanta hadduu xisbigaa dan talada Somaliland baa u wanaagsan uu ka arko inaan dee adigoo Wadani ahoo nagu lisayno Burco wada joogno Wada fadhino.
Waa caynka. Waa caynka.
Anna Kulmiye ahaa oon tayda watay. Haddana dee kugulama yaabin, adna igulama yaabin. Laakiin dadka waxaad moodaa dad badan oo imika siyaasadda gadaal kaga soo biiray inay u haystaan in hebel hadduu xisbigaa yahay aad isnacdeen.
Maxaa magaratay? Jannada galaya. Waa caynka.
Kuwa raba inaad tala siiso oo aad waa la soo jabay oo waxaan intaasaa la soo jirayay, bal horta kuwa maxaa tala ku siin dhinacay doonaan baa joogaane?
Horta laba qolo fariinta waan u diraya. Qolooyin Wadani ahaayo leekaadayaan soo cabnay, madaxweyne waxbana muu siin oo yaa reer hebel baanu hayno kiciis lahayn. Dalkan reer hebel lagu gaari maayo. Yaa wax inoo qaban karayo lagu gaaraya.
Waa xaqiiq.
Anigu dee xisbigaan haayo weliba kuwii farta lagu fiiqaye wax walba aan reeban ayaan ahay.
Waa ayara.
Xilna ima dhibin, laakiin guushii waan gaadhayo dee ma wixii aan doonayaan helay, moogta.
Waa sax.
Waxaan leeyahay ka daaya reer hebelnimada oo dadka ha ka sheeganina, ila waa sheegashe.
Waa run.
Adeer, haddaad tiraa reer hebel baan yani maxaa maanta ka faa'iiday?
Waa run.
Mid baan maqlayaa maanta leh reerka xooga tag. Waar madaxweyne waa madaxweyne dee, reer maaha.
Legacy dal buu ka tegaya.
Legacy dal buu ka tegaya.
Waa run. Reer wuxuu ka tegi maayo.
Qolooyinkan kalena ee mucaaradkana waxaan leeyahay, war idinkoo xisbigan maago nacaaya.
Waa sax.
Laakiin idinkoo qolaa Naga daaya.
naga daaya. Gobonnimo.
Ya.
Waa markaasa meesha ku jira. Waayahay, inaad xukuumadii hore ka nasiib fiican tihiin ma idiin muuqataayo? Kulmiye Udub wuxuu ku hayey kaadidu ku dhejiyey. Wadanina Kulmiye kaadidu ku dhejiyey. Ninka xataa lama odhan karo sanadkii koowaad iyo kii labaad baa lagu mucaarada. Madaxweyne kasta Daahir Riyaal markuu saa u kursiga u fadhiistay ayaa lagu yidhi waa Riyaaloo raagi maayey haw riyaaqina. Dagaal lagu bilaabay. Alile Silaanyo baa Alla yarxamay yara nastay.
Allah yarxamo.
Muuse se maalin ma kaajin.
Allah yarxamo.
Ninka la yidhaahdo Ciro, madaxweynaheena maanta, annagu waxaan u naqaanaa madaxweyne nasiib badan.
Aad iyo aad.
Ummad isku duuban oo halkaa mucaaradii maxamed ba iska dhigtay oo ma garanaysaa aad looga raad gurin. Jaaniskaa inaa hesheen ma idiin muuqdaa?
Nimantii horta saddex xaalaba. Dumarku kala hoodo badan.
Waa gartay.
Gaadiidkuna kala hoodo badan.
Waa gartay.
Madaxweynayaashuna waa nasiib waxan.
Waa gartay.
Madaxweynayaashuna kala hoodo badan.
Waa gartay.
Waan qirayaa. Oo dee waayo haddaan ilay markiiba Ilaahay ixtiraafkii baa u dhibin.
Waa run.
Ugu dhido chance wanaagsanoo dadkii waxaad ka iibso fara badan. Dadkii daashanaa ayaad haysaa dee.
Waa gartay.
Wax badan oo imkaan la odhanay ixtiraaf waa ka mid wax dejiyey. Soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leeyahay ugu ugu shaaraynaya dhammaanteenba. Maanta halkaasay nimcada inoo soo socotaa.
Insha Allah.
Laakiin dadaalaynu dadaalno. Adna waad ka warhaysa waxaa hadala maaha.
Aad iyo aad.
Caalamkii oo dhan maanta ina hadalaya.
Waa run.
Oo dalku inaga badanay. Inagaaba shaqaalo u baahanayna. Aynu inta ka saaraya dalcadda yar.
Dalcad yar ka saaran.
Mid baan doonayaa farsada meesha haddaba.
Waa sax.
Adnaad ilowdo kolley waa la weydiin lahaa. Berbera iyo leerka.
Berberiya leer.
Ya, waan ku sii talagalay waxyaabaha haddii jeermiyanay xasaasiga.
Waa gartay.
Madaxweynuhu 20% u ka dhigay.
20 cent buu ka dhigay.
20 cent, 20 cent, 20 cent.
Iminkana waxaa leeyahay leerka waa kan baktay oo ficiisa.
Waa runta.
Ilaadeeroo leerkii markii la jebiyey, warshadihii jenereetarada haystay way iska laabeenoo waxay isticmaaleen kii la jebiyey.
Waa gartay.
Reerkii isticmaali jiray laba guluubna khasaraday soo qaateenoo deedna waxa kala batay mashiinadii dee yaallay iyo capacitigii baa kala batay.
Waan gartay.
Mashiinaha dalbay oo dee kambaniyadii baalka lahaa dalbeen.
Waan gartay.
Kambaniyadana waa ogteedii wax ka taagan dagaalkanina wax badan xanibay.
Aad iyo aad.
Waxaan dhegeysanay maayarka ole bishan buu imanaya kii horeeyey mashiinadii. Wax kaloo jira ma jirtee, waxaan jirin dambe ahayn. Maayarkaa badda ka warramayay iyo guddidii.
Waan gartay.
Waxa kala batay Hargeysa biyaalaanta xuquuqa casumaha balaankii loogu talagalay marka hore ayaa kala batay.
Dadkii Kala batay, waa runta.
Midna waxaan leeyahay, dadkeenu abaar bay ka cawdaan, deedna roobkii baa da'a, deedna waxay arigina wuu laayay, geelna wuu laayay.
Daadna waa naqaaday.
Daadna waana qaaday.
Waa run.
Waar Berberay haddaynu leelaantana ka cabataan, marka heesaada waa tii ha noqonine. Yaa.
Waa gartay.
Leerkuna waa imanaya, mashiinaduna waa imanayaa.
Insha Allah.
Iyo dadkeena balood bay yeesheen, TV bay soo wada taagan yihiin. Islaantii wax walba madaxweynaha weli walolaya.
Waa run.
Madaxweyne.
Madaxweynaha.
Waxay maayarka u tegi kari lahayd ama meel kale ayaa odhanaya.
Ayaa madaxweynaha looga cabanaya.
War waxaan leeyahay dadka u shaqeynayana, war Ilaahay ka yaabo, dadka u naxariisto.
Waa sax.
Maqla ila madaxweynaha waxa hadday maayarkii maqli waayo, ka kale maqli waayo, madaxweynaha ayaa fariintada u diraynasahay.
Waa run.
Yaa.
Waa runta.
War madaxweynaha ka furta hawshan leeyahay, aadna ku mahadnaqaya.
Aad iyo aad baa Rashiid u mahadsan tahay 100%. Fariinta ugu dambeysa aad Somaliland guud ahaan u dirayso, si gaarana aad 18 May oo nagu soo socota qurba joogga ugu dirayso.
Wallahi wax badan, wax qurux badan baad xasuustay. Birmingham horta dee qayb weyn bay ka qaadan jirtay iyo Ingiriiskuba guud ahaanba.
Aad iyo aad. Diyaar baan nahay.
War waxaan leeyahay tii mid kasii badiya, waayo saynu u muujina ictiraafkeena bay dadkani khusaysaaye.
Khusaysaa.
Wixii wax ka badan rag iyo dumar ka hadhayna maanta.
Insha Allah.
Yaa.
Insha Allah.
Oo waa iska dagaal bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Oo nimankan dee daba taagan aa fariinta ku gaarsiisaan.
Indhahooda wax tus.
Ayaa leeyahay. Waxaan leeyahayna bal wixii dambe hanoo dambeeyeen. War Somaliland maanta waxay u baahan tahay qurba joog inay la kacdaan. Idinka aqoontii, war anagu shilinkii baa la eryanaya.
Waa run.
Idinkiiba aqoontiiba idinkaa stelmud. Waxaan leeyahay yaan la kala hadhay maanta.
Insha Allah.
Carwaa maantaba cariya ninka ceebtu raacda.
Warku waa Aad iyo aad baad umahadsan tahay siyaasigii weynaa Rashiid.
Adna aad baan ku mahadnaqaya. Aad iyo
Aad baan kugu mahadnaqayaa daawadayaal. Mar kale ayaanu idin soo salaamaynaa. Gabagabadii baanu ku jirnaa, waanu soo afjarnay waraysiga aan la yeeshay siyaasi Rashiid Macalin oo maanta Birmingham aan hodheelku magaalada ka degan yahay Crowne Plaza kusoo booqday. Martina noo ah ayaamo insha Allah jaaliyadana ay is arki doonaan. Jaaliyadda Birminghamna si gaara waxaan ugu dirayaa weliba reer wadaniyow iyo sarkaal weyn baa halkan jooga ee kow maxaa la yidhaha, waxaan maleeyaa wargeysa garayn. Insha Allah.
Soo yarayn.
Insha Allah.
Oo ku ballanay.
Reer Somaliland oo dhanna iyo jaaliyadda dhanna way ku sugaysaa.
Ducaynka.
Wadanina xil gaaraa kaa saaran.
Yes.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much.
Thank you very much.
Saaxiibkii qaaliga, aad iyo aad.